People
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ورسولنا وقدوتنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaheenna muslimiinta meel kasta oo aada joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aad kusoo dhowaataan barnaamijkeennii khayriga ahaa bisha Ramadaan aan ugu talagalnay, shahru lkhayri aqbal. Bishii khayrka ahayd way noo dhowdahay, bishii khayrka ahayd way noo soo dhowaato, beri iyo saa dambe ayaa la leeyahay insha Allahu tacaala Ramadaanku. Alxamdu lilaahi, marka Ilaahay baa mahadda iska leh, algafuur araxiim, Ilaahay gafuurka ah. Akramanaa biquduumi afdali shuhuur, wuxuu Ilaahay nagu karaameeyey, nagu sharfay in uu Ilaahayna siiye bisha ugu khayrka badnayd. Wawacadanaa fiihi bimudaacafati alujuur, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeenna bishan barakaysan ee Ramadaan noo labalaabayo. Marka walaalahay, bishani waa bisha aan ka faa'iidaysan lahayn, waa bisha aan ku dadaali lahayn, waa bisha maaragtay fursad cumrigaaga aan kuu soo laabanayn oo Ilaahayna siiyey. Sideen uga faa'iidaysannaa? Sideen bishan barakaysan ee Ramadaan aan u soo dhoweynaa? Dad badan waxay maaragtay ka fikiraan marka Ramadaanka la dhaho cuntadii la samayn lahaa, wixii maaragtay la diyaarsan lahaa ayaa laga fikiray. Ma aha taas ta muhiimka waxa weeya iimaankaaga sidaad u buuxin lahayd, sidaan bishan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay kuu karaameeyey, kuu sharfay, caafimaad ku siiyey, wax kasta oo maanta aada u baahan tahay Ilaahay ku siiyey, sidaad bishan cibaadada Ilaahay iyo khayrka iimaankaaga sidaad u buuxin lahayd inaad maaragtay ku dadaashid weeyaan. Walaalaheen, bishan wallaahi waxa weeyaan waa fursad, fursatulcumr. Ma garanaysid inta aada noolaan doontid, ma garanaysid inta adiga maaragtay aada noolaan doontid noloshan adduunka ah. Marka in laga faa'iidaysto walaalahayga, in laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi kitaabihi alcasiiz: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu qoray bishan barakaysan ee Ramadaan, sida dadkii hore naga horeeya Ilaahay ku dul qoray ayuu anagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan nagu dul qoray. Nacam, limaada? Sababtu maxay tahay? Lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan ayaa dhici kara, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustiisa iyo khayrka uu Ilaahay idin siiyey intaad xasuusataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaataan. Marka walaalaheen, bishani waa mowsim khayri ah, waa mowsimka daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dadaali lahay. Waa ayaam, waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban walaalahay. Waxaad u malaysaa bil dhan marka la dhahayo wax weyn inay tahay, laakiin marka aad maalinta ugu horeysa soontid, maalinta labaad aad soontid, bishii waaba dhammaatayba. Marka waxaan u baahannahay walaalaheen inaan qalban wa qaaliban Ilaahay u soo jeesanno, inaan qalbigeenna iyo jismigeenna iyo caqligeenna kulligeenna aan ku maaragtay aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa aan u soo laabanno. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, aan Ilaahay u soo laabanno.
Aan ka faa'iidaysanna bishan, walaalahayga khayrka badan. Nacam, faa'iidooyin fara badan ayuu bishan inoo wadaa. Waxa weeyaan faa'iidadaas inuu Ilaahay cidqu min anniiraan, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo naaru jahannam. Intaasoo kun oo qof ayuu Ilaahay naarta ka xoreynayaa bishan barakaysan ee Ramadaan. Inuu Ilaahay naga dhigo dadku Ilaahay naarta ka xoreeyey. Qof kastaba noloshan intuu nool yahay dembi uu galaya, dunuub fara badan ayaa jirta, waxyaalo fara badan oo walaalaheen aan samaynaa jirta. Sidee macnaha annaga aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydaysanaa dembi dhaaf inuu Ilaahay naga xoreeyo bishan barakaysan ee Ramadaan, naarta naga xoreeyo. Naarta ayaa laga xoreynaya. Waxa kale ee bishan dhexdeeda aad samayn kartaa oo faa'iidooyinka ugu waaweyn inaad sadaqaysatid, sadaqada aad la baxdid. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa, yacni maalin waxaa iman doonta aadan sadaqa baxsan karin oo adduunkan aad ka tegaysid. Marka in laga faa'iidaysto sadaqooyinka, infaaqun fi sabiili illah, sadaqatun fi Ramadaan. Kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam yatasadaqu akthara ma yatasadaqu min gayrihi min ashuhuur. Waxa weeyaan rasuulku kaana kariixi lmursala ayuu yiri sala allahu calayhi wasalam, sida maaragtay dabeeshoo kale ayuu wax u bixin jiray. Markaa bishan faa'iidooyin fara badan ayay leedahay, inaad sadaqaysatid, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ka raadsatid. Dad masaakiin oo dhibban baa jira, dad in shaa Allahu tacaala aad haddaad sadaqaysatid maanta kuu ducaynaya. Waxaa faa'iidooyinka ka mid ah in maaragta Ilaahay aad u towbad keentid. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waxa aad samaysay dunuubtii oo dhan inaad Ilaahay u noqotid, inaad ka toobad keentid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: qad jaa'akum Ramadaan shahrun mubaarakun iftarada allahu calaykum siyaamahu tufataxu fiihi abwaabu aljanna watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi ashayaatiin, buu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa idin yimid bil barakaysan oo runtii Ramadaana, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Iftarada allahu calaykum siyaamahu, oo Ilaahay idinku farad yeelay bishan inaad soontaan. Watufataxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furayaa, albaabada naartana waa la xiraya, walaalahay. Watugallu fiihi shayaaiin, shayaaiintoo dhanna waa la xirxirayaa bishan. Nacam, waa la xirxiraya. Haddii lagaa xiray, miyaad ka faa'iidaysatid? Marka inaad Ilaahay u laabatid, inaad Qur-aanka akhrisatid, khayrka aad samaysid, sadaqada aad la baxdid, wanaag aad samaysid. Walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kuli leylati min Ramadaan. Saasuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Ninka khayrka rabow, soo dhowow oo bishan soo dhowee oo bishan u soo laabo, khayrka u soo laabo, Qur'aanka u soo laabo, wanaagga u soo laabo. Yaa baagiya alkhayri aqbil, soo jeesaa lagu leeyahay, u soo jeeso khayrka, u soo jeeso khayrka, walaalkayga muslimka ah. Yaa baagiya alkhayri aqbil, haa huwa shahru alkhayri qad aqbala calayna. Shaharkii, bishii barakaysnayd way noo soo jeesatee, annagana aan u soo jeesanno. Shahrun tudaacafu fiihi alxasanaat. Xasanad aad samaynaysid, wanaagga maanta aad samaynaysid, khayrka aad samaynaysid, Ilaahay uu ku labalaabaa ilaa 700 dacfin ilaa maa shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Intuu rabu Ilaahay kaaga dhigi karaa. Walaalkay, adiga soo jeeso, walaashayda muslimadda ah soo jeeso. Tufataxu fiihi abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda oo dhan baa la furayaa. Watuglaqu fiihi abwaabu nniiraan, nacam, waxaa la xirayaa albaabada naarta oo dhan baa la xirayaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaanku markuu galo, futixat abwaabu araxma, albaabada naxariista oo dhan baa la furaya. Fahanii'an lilmu'miniin, yacni maxaa ka Ka wanaagsan oo ka fiican bishan inaan sidaa u soo jeesanno. Nacam, annaga oo nafteennu ah naf macnaha zakiyatun taahira, nafteenna oo maaragtay runtii aan ka dhaqnay wixii xumaantoo dhan, fikirka xun oo dhan, waxyaalaha xun oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo jeesanno. Fayacfuuna wayasfaxuun, dadkii maaragtay wax ku dhahay ama ku xantay dadkoo dhan iska saamax. Nacam, Ilaahay dartii u saamax, liannahu asafxu min calaamaati almu'miniin. Calaamadaha dadka mu'miniinta way cafiyaan dadka wax yeelay ama wax kugu sameeyey ama maalin ku caayay ama aad afdhaafteen, dadkoo dhan in la saamaxaa loo baahan yahay, in la iscafiyo. Bishan aan iscafino. Wayatajaawazuuna wayatasaamaxuun wayuqbiluuna calaa rabbihim taa'ibiin, iyaga oo towbad Ilaahay u keenay ayay u soo laabanayaan bisha dadka mu'miniinta, iyaga oo istikfaarka badinaya. Yastakfiruuna rabbahum leyla wanahaaran, habeen iyo maalin ayay istikfaar ka qabsanayaan. Allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma tajaawaz can sayi'aatii. Ilaahayow wixii aan sameeyey ii dembi dhaaf, Ilaahayow khayr isii. Qalbigan waxa weeyaan walaalahay, waxaa loo baahan yahay inaan xagga Rabbi u soo laabanno oo aan Ilaahay cafis iyo maaragtay wixii aan samaynay aan weydiisanno. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan uu dhaafaya. Bal fiiri, yakfiru addunuuba jamiicaha, jamiican, wixii aad samayso o dhan haddii aad maanta gacan u taagto, yaa Rabbi ikfir lii aad dhahdo, Ilaahay uu ku saamaxaya. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuurun gafaarun gafaarun. Ilaahay waa kan ugu dembi dhaafka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga dhaafa. Nacam, asalawaat alkhams ayaa la yidhi, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale, Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale, mukafiraatun maa baynahuna, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa tirtiraya wixii dembi ah, majtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta aad ka fogaatid, wuxuu Ilaahay nacab yahay, kabaa'ir dunuub oo dhan haddaad ka fogaatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dembi dhaafaya. Nacam, aan ka faa'iidaysano, runtii aan ka faa'iidaysano bishan barakaysan ee Ramadaan. Nacam, habeen maalintii soon, habeenkana qiyaamu leyl, taraawiixda aad, masaajidka aad, oo runtii ka faa'iidayso, hayeyna ku dhaafin adiga oo hadal macna aan lahayn ee meesha ka wada. Runtii dad badan ayaa waxaa wakhtiyadooda ku dhaafinaya hadal aan macno lahayn, fadhi aan macno lahayn ku dhaafinaya. Laakiin haddii Qur'aanka aad akhrisatid, alif laam miim xarfun, alif laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun buu yiri. Ka waran haddii alif laam miim kale aad dhahdo, intaas oo ajara ayaad helaysaa, intaasoo khayr ayuu Ilaahay subxaanahu ku siinayaa. Marka yacni aan ka faa'iidaysano akhris Qur'aanka. Faa'iidooyinka Ramadaanka uu leeyahay waxaa ka mid ah Qur'aanka ood akhrisatid, walaalkayga muslimka, Qur'aanka oo aad ku dadaashid maalin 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 kastaba. Haddii macnaa salaad kasta oo aad dukatid kadib afar safxadood aad akhrisatid, Qur'aankii waa dhammaysay Ramadaankao dhan. Salaad kastaba haddaad saas akhrisid ama aad akhrisatid, yacni juz aad akhrisatid, saa samaysidba samee, laakiin insha Allahu tacaala ku dadaal inaad Qur'aanka aad badisid akhriskiisa fi hada ashahri alkariim. Falyaxris asaa'im calaa nayli tilka almakfira wayamla awqaatahu bidikri raxmaan. Dikriga Raxmaanka abadi bishan barakaysan ee Ramadaan iyo khayrka inaad ku dadaashid, sadaqada aan sidaan horeyba idinku sheegay aad ku dadaashid. Nacam, nacam, walaalaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu na siiyey. Bishani waa bisha maa cidqu min anniiraan, waxaa ku jirta habeen aad iyo aad u weyn, habeenkaas oo 1000 bilood ka khayr badan ayuu yiri. Nacam, khayru min alfi shahrin ayay ka badan tahay. Marka walaalaheen, oo ka fadli badan tahay, marka habeenkaasna ku dadaal sidaad u heli lahayd habeenkaasi. Dadka culamada ugu badan waxay leeyihiin 10-ka ugu dambeeya ku jirtaa, laakiin Ramadaanka oo dhan bay ku jirtaa. Walaalaheen, aan ku dadaalo sidaan maaragtay Ilaahay noo waafajiyo Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Marka habeenkaasaa ku jira faa'iidooyinka ugu waaweyn. Cimrigaaga waa imisa? Haddii cimrigaaga maanta 60 aad tahay, ama 70 aad tahay, ama 50, ama 40, ama 30, intaad doontid ahow, yacni haddii Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasi, cimrigaagu 83 wax ka badan ayay culammadu tilmaameen inuu noqonayo maaragtay cimrigaaga. Liannahu fiiri, Ilaahay habeenkaa keliya intuu ku siinayo ayaa ka badan cimrigaaga intuu yahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr badan Ilaahay ha idin siiyo. Bishani waa bil khayr badan, walaalaheen. Waa xasuus, waa xasuus walaalkiin ka imanaysa oo idin leh ka faa'iidaysta bishan, aan ka faa'iidaysano, hadday khayr noqoto, hadday hadal wanaagsan, alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmad wanaagsan ku hadal, khayr ku hadal. Haddii qof ku caayo ama qof wax ku aflagaadeeyo ama waxa uun ku dhaho, inii saa'imun, inii saa'im dheh, war waan soomanahay, war waan soomanahay, idhaaf dheh, meesha ka tag, khayrka samee. Walaalkay, inaan ku dadaallo cafiskana waa muhiim, inaan walaalaheenna cafino, dadkeenna aan iscafino bishan annagoo faraxsan oo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo soo geliyo. Walaalaheen, waxaan idin leeyahay bisha khayrka ayaa noo soo gashay, bari ama saa dambe ayaan leenahay. Walaalaheen, aan iscafino, khayrkana aan ku dadaalo, khayrka aan ku dadaalo. Ilaahay ha idin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dadka insha Allahu tacaala Ilaahay intay soomeen Rabbina subxaanahu wa tacaala ee barakeeyey. Xadiiskan ugu dambeeyey ayaan ku khatimayaa: asiyaamu junnatun, waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain imru'un shatamahu aw aadaahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'im. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, siyaamku waa junnatun, waa gaashaan. Waida kaana yowmu sawmi axadikum, haddii mid midkiina uu Ramadaanka soomo, falaa yarfuth, yuuna maaragtay yacni dembi gelin, walaa yaskhab, yuuna codkiisa kor u qaadin. Fain imru'un shatamahu, haddii qof maaragtay isaga ee maanta qof caayo, aadaahu takaahu ama maaragtay wuxuun maaragtay ku dhaho, falyaqul, ha dhaho, inii saa'imun, inii saa'im, aniga waan soomanahay, waan soomanahay ha dhaho. Marka jirkeenna aan ilaalino iyo indhaheenna iyo waxeenna oo dhan wuxuu Ilaahayna siiyey aan ilaalino, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka naga aqbalo. Khayr badan oo badan ayaan idiin rajaynayaa bishana insha Allahu tacaala, bisha Ilaahay cizi iyo karaamo iyo sharaf ummaddeena muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahay siiye, Ilaahay ha ka dhigo. Aniga iyo idinka kulligeenba dembigeenna iyo dembi waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo. Bishan aan karaamayno, bishan aan si fiican aan u soonno insha Allahu tacaala, aan xasuusanno walaalaheenna dhiban, walaalaheenna maaragtay ama wadankeena ama meelaha kale ku dhiban aan u ducayno. Wajazaakum Allahu khayran wa khayra aljaza. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.